Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waxaan saacaddan hadda aan taagannahay baadigoob loogu jiraa in lasoo qabto jaajuuskii weynaa Qalbi Dhagax, oo runtii lasoo khalday laguna adeegtay, oo hadduu Ilaahay kuray dembiilana ahaa, jaajuus kiisas fara badan lagu hayo, kadib markii ayse soo tareen jaajuusnimadiisii iyo xogo hadda la helay oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Xogtaasoo ah in qalimaan kaamira ku xiran la qiibiyey, qalimaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wada kaamira ah, oo aan soo dhigi doono hadduu Ilaahay sawirkoodii la helay lana ogaaday qalimaantaas in asaga loo soo dhiibay Qalbi Dhagax, kuna wareejiyey labada hogaamiye Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani. Xaqiiqdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya amar waxaa lagu siiyey nooc kasta ha ahaadaan caawa in lasoo qabto. Guriga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu caawa shir jaraa'id ku qabtay. Xasan gurigiisii baa la tagay, waa laga waayey. Dadku qaar waxay leeyihiin safaaradda Etoobiya ayuu u cararay, qaarna waxay leeyihiin wuxuu galay safaaradda Jabuuti, baashi maxay ahayd, safaaradda Jabuuti iyo safaaradda Kenya. Haddii safaaradaha uu dhexgalo, kolba meeshaasuu ku jiri, looma geli karo, waa mamnuuc in safaarad la galo. Safaarad lama geli karo, safaarad dal leeyahay lama geli karo, sharciga caalamiga ayaa diidayo, waana muhiim in lasoo qabto. Waxaan leeyahay waajibaadkiini ayaad gudateen. Qalbi Dhagax waa jaajuus, waa jaajuus, waa cadow Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nooc walba leh inay soo qabtaan, waajibkooda ay ka gutaan waa laga maarmaan waay. Inay sharciga ay marsiyaan waa laga maarmaan, sababtoo ah ninkaas waxaa loo keenay in dalka qalqal lagu geliyo. Waa jaajuus oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mudabdab ah. Waxaan leeyahay ciidankeenii geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, Haramacad, Gorgor, Duufaan, dhammaantiinii waajibaadkiini dastuuriga inaad ku gudataan xaq baad u leedihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii aad beri aad ku aragtaan, haddii uu soo raaco ama lagu ag arko asaga iyo cid allaale ciddii dabada ka wadato, waa in ilaa doorashada ay ka dhacdo xabsiga loo taxaabaa. Markii doorashada ay dhammaatana in maxkamadda loo dhaadhico hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaalaa ciidanku aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Arrintan in muddo ayaan ka shaqaynay, cadeymo fara badan baan keenay, dad dhagaha laga jaray baan keenay, gabdho oo naasaha laga jaray baa la keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dad la sumeeyey baa la keenay. Waa dembiile oo runtii shacab Soomaaliyeed soo dhibaateeyey. Sidaas daraaddeed waan soo dhaweynaynaa haddaanay shacabka Soomaaliyeed in cadowgaas ee gabraha ah, Gabre, in lasoo qabto waa laga marmaan. Insha Allahu tacaala ciidanka aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Ilaa haddeertan way ku raad joogaan. Xogtii u dambeysay hadda aan helnay ka gurmud qaran ahaan, insha Allahu tacaala waa arrin muhiim ah. Ma soo geli karo hoolka doorashada, ma soo geli karo. Waan ka digaynaa, waan ka digaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Cadowga noocaas oo kale halgamaa laguma tilmaami karo. Waa shaydaan oo Ilaahay ummaddan usoo diray waay. Shaydaanka noocaas oo kalena waxaa muhiima inaad wax ka qabataan. Waa cadow Soomaaliyeed, ciidanku waa inay qabtaan ninkaas, waa inuusan hoolka oo dalka iyo dadka masiirkooda looga aramiyo waa inuusan gelin. Qalimaan khatar buu wadaa oo loo soo dhiibay oo ay qarxi karaan, oo magnet ku xiran, oo hadduu Ilaahay kuuran satellite ku xiran, oo dhibaatooyin geysan kara. Marka waxaa loo baahan yahay in horey gadaal wax laga fiiriyo. Ninkaas caawa inaad soo qabataan waay. Futajir hadduu galay, hadduu safaarad galay looma geli karo, safaarada ayaan la gelin, laakiinse waa in lasoo qabtaa. Haddii guriga Xasan Sheekh Maxamuud laga waayey, waxaa macquul ah hoteeladina isku qarinay. Waa inaad gashaan meel allaale meesha joog. Shacabka Soomaaliya waa inay soo sheegaan. Shacabka Soomaaliya magaalada Muqdisho ku nool.
Waa inay soo sheegaan oo ay soo ribood gareeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, jaajuus Qalbi Dhagax. Waa in lasoo sheegaa meesha ku dhuumaalaysanayo. Waa cadow Soomaaliyeed, meel allaale meeshii lagu arka haddii amarka diido in la xiro. Waxaan soo jeedinaynaa in insha Allah ciidanka waajibka ay ka gutaan, waajibka ay leeyihiin inay ka gutaan waa laga maarmaan. Maxaa yeelay dad fara badan baa ku maqan, shacab badan buu soo laayay, ummaddii oo dhan baa sawiradeedii oo qaraacan ah oo maanta haddii Facebook aan soo dhigno oo aad la yaabaysaan baan haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Cadowgaasna berri insha Allah inuusan hoolkaas soo galin waa inaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa inaad arrintaas ayadaa ka taxadirtaan insha Allahu tacaala. Waa jaajuus Ilaahay nacay, waay cadow Soomaaliyeed, waay waa Qalbi Dhagax. Waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa. Arrintaas waa muhiim. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay in saacaddan ay ku raad joogaan guriga Xasan Sheekh Maxamuud laga waayo. Waa arrin muhiim ah, soo qabtaan leenahay. Soomaaliya ha noolato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.